Somaliland hadday xaq tahay, waa taas xuduudkaa difaacda dee. Way diiday, soo maaha? Gadaburso isdifaaca la yidhi, soo maaha? Waanu isdifaacaynaa, reer kastana waanu ka adagnahay. Nin Gadaburso direes sida lama arki kara dee. Somaliland xuduud baa xuduud ka wanaagsan, kaa fiicni ma jirta dee. Adduunkan aynu joogno waan kaa fiicanay wax la yidhaha ma jirto. Somaliland dowlad baa tahay, soo maaha? Waanu adeecsanahay, dowlad baa tahay, dowladda iyadii baa tahay, xuduudka difaac. May maqli? Somaliland dowladda iyadii baa tahay, soo maaha? Soo xukuumad ma tihid? Soo maxay ay tahay adu waddankan ma lihid? Dee xuduudka difaaco. Wayna ka ahayn Gadaburso isdifaac baa tiri. Dee ragga iyaga direyska kuu sidana sii daa. Maxaad qaban? Ragga iyaga direyska kuu sida sheegaya. Somaliland soo may diidin inay xuduudka difaacdo? Markay maanta leedahay Gadabursi qoryaha ha dhigaan ragga Etoobiya ka soo galay ee reeraha kale ah, maxay haytay hubkaa ka dhigaan? Sharcigan Gadabursuun qabta halkuu yaalaa? Sharcigan Gadabuursuun ka shaqeeya halkuu yaallaa adduunka dee? Annaga ha la noo sheego sharciga Gadabuursuun qabta. War maantayba afar qori iibsadeen, maantaaban afar qori iibsanay, maantaaban isku yar toosnay sanadkaa, maantaaba lanoo tiriyaa. Walaal, ma jirto Gadabursigii gacanta lagu hayn jiray, walaal, wuu ku daayey. Somaliland hadday dan inoo tahan wada ilaashane, xuduudkaaga shalay waan kula difaacayay, anna kayga ila difaac. Waanay ahayn adna reer baa tahay Somaliland, anna reer baanahaye, nin walba reerkiisa ha difaacda dee. Run maan isku sheegnaa? Nin waliba reerkiisa ha difaacdo. Maxaa qaldan? Hubka dhigis baa la soo saaray sidii fookar xumaatay, sidii diyaaradda xamashada Cabdalla Sandheera wurr, sidii uunsi aqal lagu shubay. Maay la iskuma wareegaya dee. Meeshaada maamulo, ana meeshaydaan maamulanayaa. Ciyaalkayga misaga xabaashoodiiba qalashay. Xilli maad hubka dhigis samaysaa? Reeraha marka nabad la dhex dhigo ee nabadi meeshii taallo ee nabad lagu naaloodo, ma reer dhufays ku jiraan leedahay waxaan ka dhigaya maxay haytay? Hub baan ka dhigaya. Ilowsha dhowda ama umul baa tahay Somaliland, ilowsha dhow ama umul baa tahay dee. Reero furin ku jiraan hub ka dhigayaa. Somaliland afka kamay odhan, aftabay ka tidhi hub la dhigayaan jirin. Wiilka Gadabursi qalankuu dhigayaa, qalinka ayuu dhigayaa. Wiilka Gadabursi qalinkuu dhigayaa, buuggii buu dhigayaa, wax kastuu hayay buu dhigayaa, qorigana wuu qaadanaya. Annagaa kule Somaliland run baan idiin sheegayaa, xuduudka difaaca, xuduudka reerka maxay haytay intay gawaari waayeen awrta intay heeriyeystaan hubka kusoo raranaya, ee maxay haytay intay heeriyeysteen dameeraha hubka kusoo raranaya, ee Diri Dhabe kasoo gelinaya, Cashaca kasoo gelinaya, dee ka difaac xuduudkaaga. Waanay ka ahayn annaga laba dowladood u dhaxayn mayna dee. Jabuuti iyo maxay haytay Somaliland Gadabursi dhexda gashan maayaan. Gadabursi wiil baxay kama wada talinayaan meeshan. Maxay haytay Jabuuti jawaabta laga helo, maxay haytay haddana Somaliland jawaabta laga helo, laba reer isku jawaabi maayaan. Run baa la isku sheegayaa. Gadabuursi waxa weeyaan dhagaxii hadhuurkii u dhaxeeyey wilaha iyo dhagaxa ayuu noqday. Ma noqonayo dhulkan rag baale, raggii lahaana wuu u tashaday Somaliland. Run baan idiin sheegaya, raggii lahaa dhulkan wuu u tashaday walaal, waanay difaacanayaan xiniiyahoogaana la maxay tahay aan saaranahay ragga Gadabuursi. Laakiin hubkiina dhiga, orodoo Eritrea, raggii Eritrea la dagaalamayay dee kasoo hubka Eritrea raggay soo eriyatay ee xuduudka jooga, orod hubka kasoo dhig. Eritrea raggay soo eriyatay ee dhulkoogii ay kasoo kicisay ee xuduudka jooga, ilka qoranta xuduudka joogta, orodoo ee Dirdhaba ka timiday hubkan Soomaali u iibisay. Kililka Shanaad oo dhan reer kastoo degan baa hubka iibiyey Canfar lagula dagaalamayay. Reerka hubkii Canfar lagula dagaalamayay sita, hubka kasoo dhig Gadabursa arkina Somaliland. Tiimga waxaan u sheegayaa waraf gaangi, nin hadduu magaaladaas soo galo dowladda u shaqeeya ama Somaliland qori ka sheekeeya ama qori hala dhiga ka sheekeeya, waynu bilaabaynaa. Tiim waraf gaangi waa la isdiyaarinayaa. Waxani ma jirto anoo waraf sitaan eryaday maxay tahay Somaliland, anoo indhaha isku hayana ilka qoran baan eryanayaa. Dhulkaygu markuu yimaadana waa la isla xisaabtamayaa qalbi. Markaan kasoo dhammaado Ciise ilka qoranna, Somaliland waa la isla xisaabtamaya. Maxaa qaldan? Maxaa jira? Anu run baan idiin sheegayaaye, noloshani nolol ma noqonayso. Gadabuursow, hubka warqad baa lasoo saarayaa. Warqadda shalay markii jiida laga dagaalamayay oog baad soo saari lahayd. Reerka lala dagaalamaya reer Somaliland kamiduu ahaa, reer Somaliland kamida oo Somaliland degan buu ahaa reerkaad maxay tahay Sool kula dagaalamaysay. Hubka dhigis maad ku samaysid? Hubka dhigis maa lagu sameeyo?
Hubka dhigistan Gadabuursuun qabataa maxay tahay? Hubka dhigistan Gadabuursuun maanta loo keenaya maxay tahay? Dhiigga ciyaalka iyagoo ma qalale, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Magaaladuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Gobolkuba nabad ma noqon, hubka dhigista la keenaya maxay tahay? Xuduudkaygana anaa difaacanaya. Somaliland hadday leedahay ha tiraaho baan dhigayaa, ciidankaygiiba halkaa jooga. Laakiin reer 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 maxay ay kusoo siqaya? Dee waxaad tiraahaa maxay ay tahay? Somaliland Jabuuti bay ka cabsanaysaa, waanu garanaa. Dee Somaliland hadday Jabuuti ka baqayso, dee waanu garanaa. Haddaad Jabuuti ka baqaysa, anagu Jabuutidan iyo waxan iyo maxay ahaydtay Ciisahan iyo ilka qorantan iyo waxba uma aragna. Dee anagu waanu isnaqaanaa. Weliba Gadabursi meesha muu tegin. Yaa jooga? Waa reer Dudub iyo Bahabar Celi keliyaa jooga. Ma Gadabursaa tegay? Ciise Gadabursi hadday arki lahaayeen wayba nixi lahaayeen, muraari dilaac bay wada dhiman lahaayeen, shoog bay qaadi lahaayeen. Waxa meesha jooga waa laba reer, labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo. Somaliland waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac. Oo anigii shalay kula difaacaya xuduudkaage. Sow ciidankii may baxsan? Maxay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anigu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacaya xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay anagu idin difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad difaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqo. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo. Nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin halkiinaasan. Ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqoo difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayna anagu, man idin difaaci, qarankaana ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayaga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo ma aha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaacdo. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Isaaq jabhadoodu talisaa Maroodi Jeex iyo intii ka shishaysa. Yaan la isku soo saqajaamin, yaan la isku soo saqajaamin. Nin walba reerkiisaa difaacday. Maxaa qaldan? Nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba reerkiisa uu ku filan yahay. Gobonimaan idinku daranaa reer Sheekh Isxaaq, dad darisaynu nahay oo isku wanaagsan, laakiin shaar dowladeed kolba warqad reer reer warqad ha u qora adduun abud aadan. Wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag Somaliland adduunkay, wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag. Bisha afarteedii bay ahayd maalinta ilmaha yaga ay ku dhinteen. Wax ka indha adag maantana qori ha la dhigo ayay soo socdaan.
Maantana qori ha la dhigo ayay la soo taagan yihiin. Ciyaalka iyaga xabaashoodu may qalalin weli.